Waxaa dhacda mararka qaar in dadka ina garanaya ama dadka ina jecel ee wax inoo soo hadiyadeeyaan, sidoo kaleeto inaguna aynu u hadiyadeyno. Hadiyadaasi mararka qaar waxay noqon kartaa wax la cabo amase wax la cuno, balse waxaa dhici karta cunadaas ama sharaabkaas in mararka qaar aan lagugu keenin jacayl laguu qabee, lagugu keenay nacayb laguu qabo, uusan wuxuu gifti ahayn, uu yahay wixii sababi lahaa dhimashadaada, yacni in sun lagugu soo daray. Maanta kiiskeena waxaynu ku baran doonaa wax walbo laguu keenana ha iska cunin, wax walba oo laguu keenana ha iska cabin. Wax badan iska hubin doontaa hadda kadib. Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid kiisaska noocan oo kaleetana aad xiisaysid, channelka subscribe dheh, sidoo kalena videoga like dheh. Haddaan kiiskeena maanta inoo bilaabo. Labadii bishii Disembar 2019-kii, gabar ayaa waxay soo gashay hosbitaal cusbitaal ka mida cusbitaalada ku yaala wadanka Vietnam. Gabadhaasi waxay gacanta ku watay lix galaas oo ah sharaabka boba tea-ga iyo sidoo kaleetana fruit iyo bushqad ay lacaga ku jirto. Markay hosbitaalka soo gaartay, waxay raadinaysay gabar kalkaaliso ah oo la dhihi jiray Yin. Gabadhaas maalinkaa maysan joogin oo maalinkaa shaqo maysan lahayn, fasax bay ku maqnayd. Gabarh marka iyada isla shaqeeyaan gabadha oo ay saaxiibo yihiin oo Lili la dhaho ayaa gabadhii yacni aqbashay. Markay gabadhii ay soo dhaweysay, gabadhii alaabta watay, Lili waxay u sheegtay alaabatan inay u wato nursing-ka ama kalkaalisada la dhaho Yin iyo sidoo kaleeto gabdhaha meesha ka shaqeeya oo dhan. Waxay tidhaahday, waxaan ahaa qof xanuunsan oo bukaan ah, waxaan ku jiray cusbitaalkan, ayaamo ka hor ayaan ka baxay. Waxa ay care-gareyn jirtay oo la ii xil saarnayd Yin. Marka si fiican bay yacni kalkaaliso wanaagsan bay ahayd oo si fiican ii caawisa. Anna waxaan rabay wuxuun yaroo gift-iya inaan u keeno, magaranaysa, aan ku dhahay waa mahadsan tahay. Lili marka lama yaabin arrintaaseeto, sababtoo ah badi gabdhahani maadaama si wanaagsan ula dhaqmaan dadka hosbitaalka yimaada, qof walba oo ka baxa ama dadka 90% giftiyadaas way u keeni jireen. Giftiyaduna badanaa waxay iska ahaan jirtay ama ubaxyo ama shukulaato, sharaabyo, wax noocaas oo kaleeta ah, ama qaarkooda lacag bushqad ugu soo ridaan. Marka waxay ku tiraahday, fruit-kan iyo sharaabkan boba tea-ga ahba kulligii waa wada leedihiin, idinkoo dhan baa wada leh, ama lacagatan bushqada ku jira iyeen maadaama ay joogin in aad gaarsiisaan rajeynaya. Weliba waxay gabadhu si ugu adkeynaysay inay alaabatan Yiin ay ka qayb gasho, yacni lacagta markii laga soo tago oo ah in lacagta iyada la gaarsiinayo, sidoo kaleetana fruit-kan iyo sharaabkaba inay Yiin ay ka qayb gasho, yacni markay imaato in fridge-ka loo geliyo camal sibay ugu adkeynaysay. Lili saa idiin soo sheegay marka lama yaabin, hayay ku tirahday, way ka qaatay. Markii gabadhii saa u tagtay ayay saaxiibadeeda Yiin ay wacday oo of course gurigeeda jirta oo faamiligeeda la jirta. Yiin marka waxay ahayd gabar jirta 25 sano, ilmana leh, sidoo kaleetana xaas ahayd oo markaa la qabay. Gurigeeda marka jirto dee ilmaheeda iyo faamiligeeda ku dhex jirto, maysan shaqaynin maalinkaaseeto. Way u sheegtay marka arrintii. Markay u sheegtay, saan idinku soo sheegay, waxay ku tiraahday, saaxiib waa caadiye, gaarsii ama bushqada markaan imaadaan kaa qaadanaya iyahay, ma fahantay? Yin marka hal maalin oo fasaxa maysan ahayn maalin badan. Marka waxay ku tiri, maadaamaad fridge-ka gelinayso, dee haddaad isugaysaan oona waa caadi. Lili baa marka waxay ku tiraahday, aad baan wax noo xiiseynayaa, anigu kuma sugi karo alaabta, yacni waan isticmaali karaa sooma? Iyadu waxay ku tiraahday, maadaama gabadha inoo wada keentay, dhib ma jiree, isticmaal. Wuxuu sharaab iyo fruit soo maaha, ma wax kala isticmaalay ku tiri. Xataa waxay ku tiraahday, tayada xataa saaxiib haddaa rabtid ku darso, yacni aniga ha isku kay murjinina, keliya bushqada yahay, ma fahantay? Hayay ku tiraahday. Kadib gabadhii markay telefoonka ka tagtay, Lili maalinkaas shaqadaa ku badnayd. Markii xilliga break timekeeda ahayd ayaa waxay samaysay oo galabnimadka adigu xilliga qadada, waxay samaysay intay fridge-kii alaabtii marka hore gelisay ee kasoo saartay ayay laba sharaab banaanka soo dhigtay. Labadii sharaab ayay miiska saartay. Dena waxay rabtay labadaba mid haddii cabto way kala flavor duwanaayeen, yacni noocyadooda. Marka hadduu kan cajabin waayo, kan kale se u cabto, maadaama saaxiibtada ku tiri kayga xataa ku darso. Iyada markaa xilligaas markii saa u fariisatay ayaa isla markii loo wacay, yacni waxa lagu yidhaahday waa lagu baahan yahay si emergency ah. Sharaabkii oo miiska saaran marka way ka tagtay. Markay ka tagtay, shaqadeeda iska aaday. Liili cunug bay lahayd. Cunugu markuu iskuulka kasoo baxo, iskuulka iyo hosbitaalka hooyadiis ka shaqeysa ayaa isu dhawaa. Hooyadiis u imaan jiray. Hooyadiis markay shaqada dhamaysa ayay guriga isla aadi jireen. Somehow qof cunuga care-gareeyaan guriga uga sii horeynin. Marka saas routine-koodu ahaa. Subaxiina markuu cunugu shaqada iyadoo ay soo gasho, asna iskuulkiisu soo aadi jiray. Yacni mar walba guriga way kasoo wada baxaan, way ku wada noqdaan. Marka.
Sidii caadada ahayd, cunugii maalinkaasi wuxuu u yimaaday hosbitaalkii hooyadiis. Gabdhaha dhan oo kalkaalisooyinka receptionka cunug waa laga yaqaanay. Kadibna mar walbuu yimaado waa lasoo wici jiray. Iyadoo shaqadeeda ku jirta ayaa lasoo wacay. Markii 5:30 galabnimo ayuu cunugu yimaaday. Markii loo sheegay way kasoo baxday. Marka shaqadii markay kasoo baxday ayay u timaatay, qolkii bay geysay. Dan cunug yarka wuxuu arkay boba tea-gii oo miiska saaran. Boba tea-gana saa wada ognahay sharaab aad macaan weeyaan, ilmuhuna waxa macmacaan u jecel yihiin. Kadibna wuxuu ku yidhahday inaan cabaan rabaa. Hooyada waxay ku tiri, shaqadii waxaadu yar baa ii dhiman, waan isla cabaynaa, isii suga, ha iga hor cabina, waxaa rabaa inaanu sheekaysanay maanta, iskuulka iiga warantid, anigu shaqadayda kaaga warramo, aynu sheekaysano. Cunugii haya buu iska yidhaahday. De waa ilmaha moogta, ilmaha wax sug bay adduunka ugu nacab yihiin. Laakiin wuxuu yiri, okay, waa yahay, waa ku sugayaa. Lili shaqadeeda ayay ku noqotay. Cabaar kadib cunugeedii kamay tahay way u imaatay. Markii u imaatay ayaa cunugii siisay. Cunugii marka sharaabka wuu laastay, laakiin iyadu sharaabkii maysan laasane, in kamida ayay firiijka inta ku ceshatay. Iyadii cunugeedii way isla rawaxeen oo isla tageen, gurigoodii bay aadeen. Aan xilligii shaqada shiftigu wuu dhammaaday. Maalinkii markay saa ku dhamaatay, maalinkii xigay Lili ay shaqadii ay kusoo laabatay. Sida caadiga shaqada hosbitaalka way ka shaqaysaa. Maalinkaas marka gabar ayaa iyaduna shaqada fasax kasoo laabatay, fasax hooyanimo, gabar Haan la dhaho oo iyaduna kalkaalisa ah oo jirta 29 sano. Gabadhu saddex ilmay lahayd. Ilmaheeda ugu yar marka sanad iyo wax jiray ayay waxay u qaadatay dhowr bilood, 2 bil camal oo fasax hooyanimo ah, cunuga u baahnaa marka inay soo karkarayso. Marka markay soo noqotay ayaa Lili arrintii ka dabageysay. Waxay tiraahday, okay, fridge-ka markay dee isa salaameen, fridge-ka ayaa alaab ku jirtaayo haddad yani u baahatid. Haan marka Lili waxay ku tiraahday, hadda uma baahni, laakiin hadhowdii haddaan haraado, maadaama wax qabow talaagada ku jiraan, waan ogaanayaa. Kadibna shaqadoodii ayay bilowdeen. Shaqadii maalinkaas markay socotay, break timekoodii markii la gaaray 9-ka, marka break time laba jeer ay lahaayeen saan u fahmay. Marka adigu kii hore markii la gaaray xilliga oo barqadiya, xilli ay marka saacaddu ay abaarihii tahay 10-kii subaxnimo, ayay shaqadii soo dhamaysteen. Break timekii bay gurigii waxay yimaadeen meeshii. Markay yimaadeen ayaa marka waxay samaysay Haan, waxay soo xasuusatay gabadha fridgeka waxay ku sheegaysay, danna way la soo baxday. Ama Lili iyadoo sharaabkeedii shalay ayuunbay dhamaysatay, laakiinse waxay ka yaabtay sharaabka Lili marka iyadoo cabaysay, sharaabku sharaab caadiya buu ahaa, laakiinse Haan sharaabkii ay la soo baxday iyadoo boba tea-ga xabadda ay kala soo baxday fridgeka ay la fadhiisatay, laba jeer camal markay ka batay, gabadhu way ka boodtay sharaabkii. Waxayna ku tiraahday, sharaabkan ma normal buu sidaa ku yahay? Yacni wax oo chemicals ayaa iga soo dhadhamaya. Waxay tiraahday, maya, aniga iyo cunugayga weliba cabnay. Okay, anna waan cabay, cunugayguna wuu cabay, xataa isagu wuu laastay, aniga laakiin kada aragtid hataan laasanaya, marka waxba kumaanan maqlin. Gabadhii marka waxay tiri, ah, sharaabkan waxba ka khaldan. Mabayba gaarinba inay istaagto oo soo weji dhaqato oo sharaabka isku daydo ay liqdo inay soo celiso, kas sharaabka way u bogi weysay. Gabadhii dhulkayba ku dhacdayba, xaaladeedii way xumaatay, calooshii lagaga soo boodo, iyada dhan yacni xaalkeedu wareer buu gaaray, wejigeedii, jirka wax dhan isbebedelaan. Lili marka halkaas waxay ka fahantay Haan inay sumowday, yacni sharaaba kan inay ku sumowday, amase waxay saaka soo cuntay inay kusoo sumowday, sunta hadda kusoo baxday. Yani gabadhan xaaladeedu waa qof sumaysan, waxay doontaa ku sumowdo. Laakiinse waxay la yaabaneyd, sharaabkan adigu waa cabtay, cunugaagu waa cabtay, waxba idinma gaarin. Waxay ahaataba dhakhtaradii meesha ka agdhowaa ayay u yeertay Lili. Dhakhtaradii markii la qaaday gabadhii Haan, daqiiqado gudahooda Haan way ku dhimatay. Yacni gabadhii maanta soo shaqo gashay, yaa ilmaheedii ka timaatay, maqnayd, way dhimatay. Deetana marka dhakhaatiirtii way weydiiyeen, waxay ku dhaheen, maxaa ku dhacay Lili? Marka way u sheegtay, waxay tiri, xataa sharaabka anigu waan cabay, laakiin maxaa khaldan? Kadibna waxaa soo dhex galay, maadaama sheekadu u muuqatay inay jariimo tahay gabadhani, yacni laga shakiyay qaabkii u dhimatay, booliis. Booliiska markay soo dhex galeen, Haan reerkeedu aad bay u naxeen markii loo sheegay, yacni gabadh iyadoo caafimaad qabto lugeedu ku socotay maanta gurigeeda kasoo tagtay, ilmaheedii iyo ninkeedii gurigeedii kasoo tagtay. Laakiin reerkeedu waxay ku adkaysteen gabadhan meydkeeda lama baarayo. Yani meydka markii la baarayo, of course, oo tashriixa loo sameynaya, waa in la qalaa, in la jeexaa. Marka waxay dhaheen, ma rabno, okay, gabadhaneeto iyadoo isku taala ayaan rabnaa inaanu qaadano, ma rabno in wax laga bedelo ama jirkeeda la taataabto oo wax lagu sameeyo. Laakiin dambi baarayaashu waxay u arkeen sheekada inay wax ka khaldan yihiin, may rabin inay intaa uga tagaan. Kadibna waxay dhaheen, okay, haddiidan rabin gabadha meydkiin in la taabto, Lili ayay u yimaadeen. Kadibna waxay qaadeen gabadha koobkii ay ku cabtay sharaabka iyo sidoo kaleetana sharaabkii sharaabka. Marka talaagada waxaa ku jiray saddex xabo. Lili marka dambibaarayaashu waxay arkeen markay qaadeen koobkii ay Lili ku cabtay, koobkii cunuga yar uu ku cabay marka lama helin, of course waa la tuuray. Laakiin Lili maadaama sharaabkeeda iyadoo ay soo noqotay qaab xabadii ka cabtay Iyo xabadii ay Haan cabtay iyo saddexdii talaagada ku jirayba ayay qaadeen si usoo baaraan. Waxay arkeen koobabka qaar in ay korka, yacni boba tea-ga saa wada ognahay, aad baa loo soo qafacaa, yani aad baa loo soo xiraa. In uu qofku isagu ku furo gacantiisa maahane, xataa qofku yani kama qubanayo sharaabka, zaaid baa loo soo adkeeyaa furka. Marka waxay arkayeen furku si fiican ugu wada adkaa, laakiinse qaar ka mid ah ay dulduleel aad u yar oo ishuba ay igi alla ku arkayso uu meesha ay ku yaaleen qaar ka mid a koobabka, kulli maaha. Oo saddexdii ku jiray fridge-ka iyo kii Haan cabtayba duleel ayaa ku yaalay, ama kii Lili ay cabtay waxba kumaysan oolin. Dambaarayaasha marka Lili markay weydiiyeen, waxay tirahdeen maanan arkin, yacni uma fiirsaninba. Okay, anu tuubada haddaan gashtay caadi waan cabay, yacni ma arkin wax dulduleela. Laakiin markii dambe baarayaashu ay u direen sharaabka boba tea-ga in lasoo baaro koobabkii ku jiray, waxaa lasoo ogaaday markii laga reebo kii Lili ay cabaysay, afarta kaleeto inay ku jirtay maado ah cyanide. Cyanide-kana oo sheekaan rabaa, by the way, cyanide-kaas khaas u ah inaan idinka soo sheekeeyo, Hindi ah. Maadadaas waa khatar saa'id ah, macnaa qofka kuma qaadanaysa seconds inuu dhinto, daqiiqadaba lama gaarayso. Dambibaarayaasha marka waxay dhaheen, oh, sheekadan. Marka maadaama Lili walow ay ka shakiyeen, haddana waxay is dhaheen ma meesha boba tea-ga laga soo gaday baa dadka wax ugu daraa? Way yaabeen. Maadaama ugu qornaa koobabka meesha laga soo gaday magaceeda, meeshii ayay toos u tageen. Meesha markay tageen, waxay u sheegeen in maalinkaaseeto ay jirtay gabar ka dalbatay lix kooboo boba ah. Lixdaas ay ka dalbatayna lixdu ay kala duduwanaayeen. Kadibna ay markii ka dalbanaysay telefoon ay kala soo hadashay, kadibna markay qaadanaysayna ay u timaatay. Telefoonkii markay qaadeen ee booliisku waceen, telefoonkii wuu dansanaa, laakiinse kaamirooyin ayaa ku yaalay wadadaaseeto, sidoo kaleetana dukaankii yani boba tea-ga iibinaya, kafeegii. Kaamirooyinka markii la baaray, waxaa la arkay gabadha qaadanaysay, sidoo kalena motorcycle wata, yacni boodho wata. Gabadhaasi markaa waxay xirnayd mask markii laga soo tago koofiyadda ay leedahay boodhadu. Yacni waxa weeyaan qof saa'id saa'id isu qarinaya, waxbuu qarinaya qofkaaseeto, waxbuu kusoo talagalay, waxbuu isku ogyahay. Kadib markii la daba raacay gabadhaneeto, waxaa la ogaaday inay iyadu hosbitaal ka timaaday. Yani Lili waxay sheegaysa run bay ahayd. Yani kaamirooyinka markii la daba raacay, gabadhaas inay u keentay. Okay, maadaama marka hore Lili laga shakiyey, iyadu maxay wax u gaari waayeen iyada iyo cunugeeda dadka kale ugu talagasha camal. Gabadhii marka maadaamay telefoonka ay booliisku soo ogaadeen inuu dansan yahay, laakiin telefoonkaasba uusan ku qornayn iyadu, uu qof kale uu ku qoran yahay. Qofkii markii la raadiyey telefoonka ku qornaana, waxaa lasoo ogaaday in ay intay dukaan gashay ay telefoonka ka wacatay, ay kusoo order garaysatay dukaankan kaleeto boobaha gada. Yacni telefoonka iyadu male, telefoon dad kale ayay isticmaashay. Waxaasna booliisku markay arkeen gabadhii way kasii shakiyeen, laakiin markay motorcycleka nambarkiisi waxa ay daba raaceen, waxay soo ogaadeen gabadha iskale motorcycleka. Gabadhii marka gurigeeda loogu tegay, ciwaankeeda ay booliisku heleen oo lasoo qabtay. Gabadhan maadaama daliilo aad u fara badan, yacni inuu ku jiray sharaabka maadada cyanide-ka, sidoo kaleetana telefoonkiina telefoon iyadu lahayn, mask inay qabtay, kaamirooyinkiina iska ilaalinaysay, wixii oo dhan, yacni waxaan dhan qof isqarqarinaya. Lili la tusayna waxay noqotay gabadhii u keentay oo dhahaysay patient baa ahay. Waa xasuusin soomaa muuqaalka bilowgiisa? Gabadhaas ayay ahayd oo sharaabka u keentay Lili oo dhahaysay Yiin hala gaarsiiyo. Markaas iyadii lasoo qabtay, walow iyadoo ay marka hore inkirtay, laakiin markii daliilihii laga hayay dhan la hordhigay, waxay bilowday wax walba inay iska sheegto. Waxay tiraahday kowda horeeto waxay ahayd gabarh in adeerteeda Yiin, gabadhii ay dhehaysay ku adkaysanaysay sharaabka waa in la gaarsiiyaa, furudka waa in la gaarsiiyaa, bashqadan lacagta u haya. Waa xasuustiin soo maha? Gabadhaas ayay ilma adeer yihiin. Ilma adeeroo kaliya maaha, waxay ahaayeen saaxiibado far iyo faraanti ah, yacni close friends ah. Waxaa la yiri marka, okay, waxa u muuqata sheekada inay dadku sunu kusoo daraysa, wax ay u kastay kas ay ka ahayd. Waxay tiraahday anigu waxaan rabay Yiin inaan dilo, gabadha ilma adeerta yihiin, laakiin saan layga shakinin waa inaan dadkoo dhan u wada keenaa, gabdhahoo dhan, si ay sheekadu, yacni iyadu si caqligeeda u moodaysay inay sheekadu ay meelaan loo raacay aysan lahaan, yacni raad la'aan ay noqonayso. Okay, gabdhaha dhan waa la wada dilay. Wax la moodayay qof soo abaaray gabdhahan oo dhan, yacni kalkaalisooyinka oo dhan usoo qastay inuu dilo, ee ma aha Yiin oo kaliya qof ku socday. Sidaa darteed ayaan u sameeyey. Hadday weydiiyeen ku dhaheen Yiin waaba ilmaadeerta, saaxiibana waatiin, maxaad ku dilaysaa? Waxay sheegtay in ay saaxiibo ahaayeen ama uu xiriir ka dhexeeyey Yiin ninkeeda. Yacni gabadha ilma adeerta yihiin ninkeeda ayay saaxiib la ahayd. Yacni ninku khaa'in buu ahaa, iyaduna khaa'imad bay ahayd.
Gabadhuna maysan ogeyn sidan, yani kiiskana markuu dhacay ayay ku ogaatay. Waxay tiri, ninka marka hore saaxiib buu ila ahaa, laakiin markii dambeeto wuxuu bilaabay inuu igu dhaho, waxaan samaynayna waa khalad, khaladka inaan ka noqdaa rabaa, xaaskayga inaan lose gareeya ma rabaa. Haddii ogaato way iga tegaysaa, way i furaysaa. Okay, ma raba marka gurigayga ilmahaygu inay iga kala boodaan. Marka walaali, sorry, waxaan samaynayna khalad buu ahaa, ogaanu inuu hadda soo kacay, hadda ogaada inuu khalad yahay, marka hore meela saxnayd moogi. Marka waxaan samaynayna waa khalad, I'm sorry camal. Isagu I'm sorry dhihi karaa? Marka horeba sheekadu ku qanacsanaa inuu ila wada yahay. Gabadhan markaa lasoo qabtay magaceeda wuxuu ahaa Lai Thai Q. Cidan wax ka magac dheer male, dhowr magac ba isku rakibtaan, hal magac kuma filna. Gabadhu marka dhowr iyo 20 sanay jirtay, yacni da'aadda iyada iyanu isku dhawaayeen. Yin markay ogaatay aad bay u naxday. Imagine gabar faamiga walaasha ha ku disho, nin dartiis ha kuu disho, nin isaguba khaayin ah. Waxay tiri, marka waxaan go'aansaday inaan ka aargusto maadaama iga tegay, seebuu ugu noqon karaa xaaskiisa? Marka hore uu kasoo tegaya yaa soo khasbay? Kadibna waxaan rabay inaan iyada dilo, maadaama iyada markaan dilo dee ilmihii iyo isaga iyo wixii dhan way saameynaysaa. Imagine, asaga kumay fikirin dishiya iyada. Waxay ahaataba iyada marka maxkamadeeda markay furantay, maxkamadeeda waxaa soo xaadirtay Yiin. Of course markaas xilli wuxuu ahaa ninkii iska cayrisay ninka markay ogaatay inuu khaayin yahay. Laakiin maxkamadda waxay imaatay si ay u tusto, waad rabtay inay disho laakiin maday dilin, waa noolahay hadda. Okay, adiga way qofka dhimanaya. Iyada marka laydii waxa lagu xukumay in la dilayo. Yacni gabadhani hal qof may rabin inay disho, dad badan bay rabtay inay disho. Yacni way usoo qasatay intaasoo naf inay goyso. Hadda su-aal baa isweydiinaysaa, Lili iyo cunugeedii maxay iyagu wax ugu gaari waayeen? Waxay tiraahday, goortaan maadada soo gatay cyanide-ka, sidoo kaleetana boba tea-ga saa idin soo sheegay, telefoon bay kasoo order garaysatay, iyada ay maatoo qaadatay. Waxay tiraahday, marka aan qaatay intaanan soo deliver garayn ayaan waxaan bilaabay in aan geeyo gurigeyga. Okay, alaabta gurigeyga aan geysto. Gurigeyga markaan geysto sharaabka ayaan waxaan bilaabay maadadaneeto inaan syringe ama silinga camal aan kusoo qaado. Ma garanaysaa cirbada dhuuban? Waa sababtayna ugu arkeen dambe baarayaasha koobabka tushtush yariisa, yani in la yaro dalooliyo, laakiin aan aad u muuqanin. Kadibna waxay tiraahday, halkaas ayaan kaga daray. Waxay tiri, afar koob markaan ku daray, labada kaleeto maadada iga dhamaatay ee anigu waa rabay inaan ku daro afarta koob. Marka way ka badisay. Okay, awal waxay isdhahaysa lixda koob wuu kuugu filnaanaysaa. Afarta maadaama aad ugu badisay way ka dhamaatay. Iyadoo marka waxay taagan tahay, hadday iga dhamaan lahayn anigu waa ku dari lahaa. Okay, at the end waxaa rabaa inaan laysoo helin, inta dhimanaysa ciniga ma gelin. Muhiimadda inay yiin dhimato, wixii kaloo raacayan iyaga u taala, Ilaahay u qadaro. Waxa aad cabsi u ahayd intuu qofay rabtay inay disho. Imagine, xataa kalkaaliyaashu hadda inta qaadi lahaayeen dad patient ay sii siin lahaayeen, ka waran? Yacni Lilina iyaday cunugeed waxa muuqatay maalinkaas cimri baa u qornaa, yacni toodii ma soo dhammaan. Labadii koob baa kusoo aaday mataqaana aysan gabadhan wax kusoo darin. Imagine, markay labada koob ay la soo baxday, miiska saartay, cunugeedii u yimaaday, exactly labada koob wuxuu ahaa labadii koob aysan waxba lagu soo darin. Subxaan Allah. Laakiin haddaysan haan cabi lahayn, Lili ay ku noqon lahayd fridge-ka, ay haan imaan lahayn, xabad kale cabi lahayd. Marka xabadii sunta u tegi lahayd oo saddexdii meesha ku haray iyo xabadii haan cabtay, afartaas ayaa sumaysnaa. Maxkamadda dhexdeeda ayay Yiin waxay ku tiraahday, waan ku faraxsanahay inaadan dhiman, qof kale dhintay. Maxaad ka faraxsan tahay haddaysan Yiin dhiman? Xataa gabar baa dhimatay masaakiin oo shaqadan iyo filinkan waxbana aan ku lahayn, walow Yiinna aysan shaqo ku lahayn. Ilmaheeda aad ka kaxaysay, saddex ilmood, kan ugu yar uu hal sana iyo bar jiro, nuunu uu yahay weli. Imagine. Marka sida iyada dil loogu xukumay, dilkeediina waa lagu fuliyey oo hadda maba noola. Waxay ahaataba, qisadeena maanta intaynay ku eg tahay. Waa qiso iga yaabisay markaan diyaarinayay, yacni qiso boba tea darteed ku dhacday. Yacni boba tea-gu asagoo awal macaan iska ahaa ayay macaan kasii dhigtaba. Muuqaalka bilowgiisa haddaad ila socotayna waxaan kusoo idhaahday, hadda kadib xisaabaadkaga dib baa u celin doontaa, wax walbo lagu siiyana qalaf iska siin doontid, dadka kuu keena waxna waa ka eegan doontaa. Waa kayskii labaad aan channelkan uga soo sheekeynayo oo cunto laisku sumeeyey. Kan kalaalkan aan idiin soo saaraya, gabadhi yareed oo saaxiibadeed keega ku sumaysay. Haddadan soo daawan, ila soo daawo. Marka aad bay u badan tahay dadka cuntada ama sharaabka ugu soo dara sunta si ay uga arkoostaan. Imagine, waxay iska dhigaysay gabar patientigeeda ah gabadha kaleeto. Okay, ma ahayn. Taasaa keentay marka gabadha maadaama ay farfaraanti ahaayeen inay taqaanay saaxiibadaheed. Okay, labadan gabdhood ilma adeerta saaxiibaday ahaayeen, wax walba yihiin uga sheekan jirto nolosheeda ah. Marka way taqaanay, hosbitaalka ka shaqaysay taqaanay, laakiin maalinka may ogeyn.
Subxaan Allah, maalinka may ogeyn. Qisadeeni maanta, kiiskeeni intanuu ku egyahay. Waxaa rajeynayaa inaa enjoy garaysay oo dhegeysigeeda aan qaab aada uga heshay aan kugu soo tabiyey. Inta aan kulmayno maalmaha aan channelkan soo dhigo muuqaalada markay saacaddu tahay 2da duhurnimo, waxaan ku leeyahay bye.